Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jabuuti. Qorshaha socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti ku tegey ayay ku sheegtay madaxtooyada Soomaaliya inuu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti, gaar ahaan hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labada madaxweyne ayaa la filayaa in kulankooda ay diiradda ku saaraan arrimo ku aadan xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee iskaashiga istiraatiijiga ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo adkeynta xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlo arrimo badan oo muhiim u ah Soomaaliya, maadaama Jabuuti ay qayb ka tahay wadamada ka taageera Soomaaliya dagaalka Al-Shabaab. Kulanka labada madaxweyne ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo sidaasoo kale in madaxweynuhu uu warbixin ka siiyo hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle halka ay marayaan arrimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu kaga gudbo Jabuuti dalka Itoobiya, waxaana xusid mudan weli inay taagan tahay khilaafka ku aadan danaha isdiidan ee wadamada gobolka ay ka leeyihiin Soomaaliya. Itoobiya ayaa weli doonaysa inay hesho bad, taasi oo si weyn ay usoo horjeedaan wadamada Eritrea iyo Masar. Waxaanse la ogeyn halka uu ku dhammaan doono khilaafka iyo danaha isdiidan ee ka dhexeeya wadamada Masar, Itoobiya iyo Eritrea, waxaana Soomaaliya ay dhextaal u tahay dalalkaas oo mid weliba uu kala dhexeeyo xiriir duunaasiyadeed. Waxaase mar weliba la eegayaa sida siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay kaga dabaalato danaha isdiidan ee ka dhexeeya dalalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.